Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka labaad ee warbaahinta Libdho. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 50 ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo lagu dilay xuduudka u dhexeeya wadanka Suudaan iyo Itoobiya kadib isku dhexdhex maray labada ciidan. Wadaxaajoodidii u dhexeeyay dalalka Turkiga iyo Greega ee ku saabsanaa muranka badda Mediterraneanka ee ka socda Beljimka oo go'aana laga soo saaray. Maraykanka oo liiska kooxaha argagixisada ka saaraya kooxda Xuutiyiinta Yemen oo uu saaray madaxweynihii hore ee wadankaasi Donald Trump ka hor intaanu xilka ka tegin. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad u jeediyay golaha shacabka, shaaciyeyna dalal uu tilmaamay inay faraha kula jiraan arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Aan ku bilowna daawadayaale, wararka ka imanaya xuduudka lagu muransan yahay ee u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in isku dhac dhex maray labada ciidan Khamiistii toddobaadkii aan soo dhaafnay lagu dilay ugu yaraan 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, sida ay sheegeen ilaa wareedyo ka soo baxay ciidamada militariga dalka Suudaan. Dagaalkan dhex maray labada ciidan ayaa lagu soo waramaya inuu bilowday kadib markii askarta Itoobiya ay weerar gooni gooni ah ku qaadeen ciidamada militariga Suudaan ee aagga loo yaqaano Umukurura oo ka tirsan gobolka Alfashqa maalintii Khamiista. Laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada wadankaasi ayaa u sheegay warbaahinta Sudan Tribune warka isku dhaca labada ciidan, waxaana ka gaabsadeen in magacyadooda la sheego. Saraakiishan oo la hadashay warbaahinta ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in weerarka lagaga dilay intii uu socday hal askari. Ciidanka Suudaan waxa uu suuro gashay inay soo ceshadaan dhulbeereed lagu magacaabo Malakamo iyo Bikrat Norem oo dhacda dhinaca webiga, qiyaastiina 8 kilomitir xadka Itoobiya u jirta, islamarkaana ay la wareegeen xero ciidan oo Itoobiyana. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah labada sarkaal oo la hadlay Jimcihii warbaahinta DPA. Saraakiisha militariga Suudaan weli si faahfaahsan ugama hadal dagaalka marka laga reebo xogaha hoose ay siiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi. Gobolkan isku dhaca ciidan ka dhacay ee Alfashqa waxaa muddo dheer ku muransanaa labada dowladood, iyadoo ay deganayeen dad rayid oo u dhashay wadanka Itoobiya ka hor bishii Nofembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay, xilligaas oo ay qabsadeen ciidamada militariga wadanka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaan iyadu weli dhankeeda wax warar ka soo saareen dagaalka lagu soo waramaya in uu dhex maray ciidamada labada dal ee isku horfadhiya soodinta lagu muransan yahay ee u dhaxaysa labada wadan. Tan iyo markii Suudaan ay qabsatay badiba gobolka Alfashqa, waxaa walaac xoogan laga muujinayaa isku dhacyo kala duwan oo soo noqnoqonaya oo dhex maraya ciidamada labada dowladood. Wadahadaladii ugu dambeeyey ka dhaca bishii Disembar caasimada Suudaan ee Khartuumna waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Bartamihii bishii January, wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay galeen hawada Suudaan, arrintaasoo ay ku tilmaameen xadgudub daran oo sare u qaaday xiisada labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda dhowr jeer ku celisay inay Suudaan dalkeeda kusoo duushay, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg uga baxaan, halka mar kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya Diini Mufti hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey dhigooda wadanka Suudaan bartamihii bishii aan kasoo gudubnay oo ku tilmaamay kuwa garaacaya durbaanada dagaalka iyo colaadda. Weli ma jirto wax waanwaan oo rasmi oo ilaa haatan la kala dhex dhigay labada dhinac marka laga reebo baaqyo kala duwan oo kasoo baxaya beesha caalamka, kuwaas oo ugu baaqaya inay wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafka soodinta, islamarkaana ay joojiyaan colaadda. Marka laga tago soodinta ay ku muransan yihiin labadan wadan ee Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana colaadoodu maalinba maalinta ka dambaysa kor socoto, waxaa jira dagaalka ka socda wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigrayga oo sidoo kale xuduud la leh wadanka Suudaan. Waxa ay sababeen colaadahaasi in kumanaan Itoobiyaan ay u qaxaan dhinaca wadanka Suudaan. Waxaa intaasi dheer, Suudaan iyo Itoobiya waxay ku kulmayaan xiisada siyaasadeed ee ku saabsan mashruuca lagu muransan yahay ee biyo xidheenka Adama, oo ah mashruuc hami koronto oo saameyn ku yeelan doona qulqulka biyaha webiga Niilka Buluuga oo Suudaan iyo Masar si dhex maro oo ay ka faa'iidaystaan. Haddii intaasi ka nimaadna wadanka Itoobiyana, dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidii liiska argagixisada ay uga saari lahayd dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen oo liiskan uu ku daray madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump maalmo ka hor inta aanu ka tegin xafiiska bishii hore. Go'aankan ayaa waxaa shalay Jimcihii ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaanay ku soo aadaysaa maalin kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden uu shaaciyay in Maraykanku uu soo gabagabeeyey taageeradii uu siin jiray isbahaysiga Carbeed ee uu Sacuudigu hogaamiyey dagaalka ka waday wadanka Yemen. Warkan ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in sababta liiska argixisada looga tirtirayo Xuutiyiinta Yemen ay tahay sababo la xidhiidha dhanka bini'aadanimada. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha Gargaarka ee caalamiga ah ayaa bishii hore ka digay in go'aankii Trump uu Xuutiyiinta ugu daray liiska argagixisada caalamiga ah ay sii hurinayso xaaladda bani'aadanimo ee hadda ka taagan Yemen. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay xaaladda waddankaasi ee bani'aadanimo ka taagan Yemen masiibo aad u daran oo ugu xun oo xilligan haysata 80% dadka reer Yemen, taasi oo ku dhow in 13 milyan oo qof ay u dhintaan cunto la'aan iyo gaajo. Dhinaca kale, aan kusii socono wararkeena. Kulankii sagaalaad ee farsame ee u dhexeeyay wufuudda militariga Turkiga iyo wadanka Greega ee Brussels ayaa lasoo gabagabeeyey Jimcihii, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca qaranka Turkiga. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee gaashaanbuurta NATO ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay sidii loo abuuri lahaa qaabka ka hortagga khilaafaadka labada dal, iyadoo ay jiraan murano ku saabsan xuduudka badda iyo arrimaha la xidhiidha. NATO ayaa sheegtay Oktoobar in farsamadan oo kale loogu talagalay in lagu yareeyo halista shilalka ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah abuuritaanka khad telefoon oo u dhexeeya Turkiga iyo Greega si loo fududeeyo khilaafaadka ka dhasha badda ama hawada. Laga bilaabo bisha Sebtembar, wufuudda militariga ee Turkiga iyo Greega waxay wadahadallo farsamo isdaba joog ah ku yeesheen xarunta NATO ee magaalada Brussels ee dalka Belgiumka si looga wada hadlo bariga badda Mediterranean-ka. 25-kii January, magaalada Istanbul, saraakiisha Greega iyo Turkigu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda bariga Mediterranean-ka, horumarkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale tallaabooyinka suuragalka ah in laga qaado. Turkiga oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Bariga Dhexe ayaa diiday sheegashada soodinta badda ee Greega iyo maamulka Greega ee Qubrus, isagoo carabka ku adkeeyay in sheegashooyinka xad-dhaafka ah ay ku xadgudbayaan xuquuqda madax bannaanida Turkiga iyo kuwa reer Qubrus ee Turkiga. Ankara waxa ay u dirtay maraakiib dhowr ah sanadkii lasoo dhaafay si ay u baadhaan tamarta badda Mediterranean-ka, iyagoo xaqiijinaya xuquuqdooda gobolka iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Hogaamiyaasha Turkiga ayaa si isdaba jooga carabka ugu adkeeyay in Ankara ay taageersan tahay in dhibaatooyinka ka jira gobolka lagu xaliyo sharciga caalamiga ah, xidhiidhka daris wanaagga iyo sidoo kale wadahadallada. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa golaha shacabka Soomaaliya waxa uu ka horjeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo kaga hadlay xaaladda dalka xilligan ee Soomaaliya oo wajahaysa caqabado kala duwan oo ay ka tahay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo si weyn ay isugu khilaafsan yihiin xukuumadda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ugu horreyn khudbadiisa kaga hadlay ballanqaadyo hore oo uu sheegay inuu fuliyey tan iyo intii uu xilka hayay, waxaanu golaha soo xasuusiyey in aanay jiri doonin baarlamaan albaabada ay ka xidhato xukuumaddu, islamarkaana ay keliya ay iyaga bedeli doonaan baarlamaan la mid ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ku jiraan faragelin shisheeye oo ku tilmaamay inay tahay halka ay ilaa iyo haatan ka dhaqaaqi layihiin arrimaha dowladnimo, inkastoo aanu soo hadal qaadin dalalka ay yihiin kuwa faraha kula jira arrimaha gudaha. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dowladiisu isku dayday inay si walba ula heshiisa maamul goboleedyada, islamarkaana dadaal badan ay ku bixisay si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda dhexe, balse arrintaasi ay ku guuldaraysteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa uu ka horjeediyey aqalka golaha shacabka waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey inuu keligii gacanta kusoo qortay heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxay ka ogaayeen aana jirin madaxda maamul goboleedyada oo la iska ogaa inay la soo diyaariyaan. Khudbadda uu madaxweynaha Soomaaliya maanta golaha shacabka ka horjeediyay ayaa kusoo beegmaya laba xaaladood oo dalka ka taagan oo aad u adag, kuwaasi oo kale ah fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb oo xalay lagu kala kacay iyo sidoo kale muddaxileedkiisa oo ay ka dhiman tahay hal maalin oo keliya, islamarkaana mustaqbalkiisa madaxweynenimo ay ku xidhan tahay go'aanka laga warsugayo inay dib ka keenaan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka fadhiisan doona arrintaasi.